Boorama u geyn layn, waa inaynu makafan baynu ku duubnaa. Ma waxaynu nidhahnaa dee ciyaalka adigu afgaro? Ile waxay tiri maamaha hore Soomaaliya odhan jirta, colka waraf ma lagu dayay? War siidhigaad Muuse ku riday ma ku dayda? Ila iyaguna warafaysataana dhee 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 dhee. Taasina waa xal. Taa ma ku kala badbaadaysaa? Wuxuun keen madaxweyne, laakiin waan sii jeedsanaya. Maaha mushkiladdii gurigaaga talaad xallin kari weyday, maaha mushkiladda wasiiradaada kala haysata iyo xukuumaddaada, maaha ciidanka ku ilaalinaya mushkiladda kala haysata ee kala haysata Sayid iyo inanka Abakor Lowge ee Badhul Bahante iyo ka Abakor Lowge. Maaha mushkiladda haysataa gurigaagii budharka la isku eryanayay. Maaha mushkiladan inay liya shalayka kale budhka iskula dhaceen eed kasii jeedsanayso. Taasi waxaa la yidhahdaa minor issue, family problem iyo xukuumad problem, laakiin tani waa national issue. Intaa waa inaad garato. Tani waa waxa weeye masiibo qaran weeye. Tani waa masiibo qaran. Qofka samuuradda indhaha dadweynaha u daran block buu inaga gelaya, dhibna naguma haysid. Waxaad soonaysaa sawaarikh maa, laakiin indhaha dadweynaha ilaali. Qofkii wax qaldan martaa kusoo qoraa is out as usual, business as usual. Marka national issue, arrin qaran oo ballaadhan, madaxweynuhu inuu kasii jeesto de way adagta. Marka isagu inuu tago haynoo dambaysabee, dowladnimadiisay ku tegaysaa meesha ay u dhaafaysaa Allay baday iyo kala baydh. Dowladnimadii siday u dhaafaysaa diblomaansigii dowladnimada Allay baday keenay? Xagguu dowladnimadii halkaa ka dhaafaya? Xaggee la geynaya? That's the biggest question meesha taallaa. Shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca, culays baa fuushan. Shaashadda qaraacitaankeeda haddaydan qaraacin, culays bayna fuulaya, idaacadda idiin shaqaynaysaana ma jirto. Qodobka horta fahma. Qaraaca shaashadda. Haddaydan shaashadda qaraacin, wax allaala wax kala shaqaynayaa maba jirto. Idinkaana xidhay idaacadda oo albaabada isugu laalay. Qodobkaa fahma. Hibo, waad maqlaysaa qofka ay ugu qoran tahay?
Aa.
Waay, waxaa tahay reer Boora baan filayaa.
Ma ihi.
Waay, waad mahadsantahay.
Horta salaamu calaykum, Liibaan.
Reer Boorama miyaanad ahayn?
Reer Somaliland baana ma ihi.
Qola maatay markaa?
Yaa.
Qola maata?
G 36 baana.
Waay, ama aan kuu daayo, maadaama inaan xaafadaa tahay, aan kuuba daayo. Su-aashaan ku weydiin waxa weeyaan, inuu ka sii jeestaa xalka Boorama maxal ba?
In hee?
Inuu ka sii jeestaa maxal ba?
May.
Cid la dhigtay mushkiladaasi miyay jirtaan isaga ahayn? Haa iyo maya, haa iyo maya.
Cid hee?
Cid mushkiladaa la lahi miyay jirtaa, mas-uuliyadda la qaadaysa aan isaga ahayn? Ila isaga yidhi haa maya, haa maya, haa maya.
Mee, kulli fidmi cinda galo isaga.
Waan garta. Waad arkaysaa saaka dowladdii Somaliland inaanay Boorama ka shaqaynayn, Salalna ka shaqaynayn. Waxay joogaaytay Ciise iyo Gadabuursi.
Horta Liiban Cadaaliyow, dee adigu inaad waxaa tahay ninka wadamada horumara joogay, anigu miskiinada Afrika iska joogtaan ayaanu idalicne. Runta waa la isku qabsadaaye. Haadhe. Laakiin wixii halkaa ka dhacay qalad bay ahayd.
Oo dalcadda tii Muuse.
Mana jeclin inay dib u dhacdana, ma jeclin.
Oo sawdigii siidhiga inaad ersitay ee Muuseba ku qaylinayay ee banaanka fadhiyey ee handaraab lahaa ee mise kaasi madaxweynu ahaayo mu nugleyn? Nin nugul mu ahayn?
Yaa.
Muuse Bixi waynu qaylinaynay, siidhi baynu sidanay, handaraab baynu lahayn, waxa weeye qaylaynu samaynaynay, buuraynu fuulaynay, banaanadaynu soo baxaynay. Cabdigan.
Dee markaa mucaarad baynu hayno, kursigaynu doonayna de kursiga waynagaa.
Xadhigga iyo carjuuq dhaha. Ma waxaad leedahay markaa xukuumaddanaa ka nugul oo xadhigga ku degdegta? Ila isma madaxweynu ahaa.
Dee Bisinka, micid baa in runta loo sheego jecel, sow laysma qabqabsanaya? Adba waa tii lagugu qabsadee.
Marka xukuumaddanaa nugul, waa nugeyl, nugeyl.
Yaa.
Nugeylkuna waa shaqa dumar. Waay, waa ceeb, xukuumadaha ma wanaagsana.
Waa dumarkaa nuglaada, waxbaa waa la isdhaliilaa, intaa media o dhan baa layga dhaliilay, waxaa la doonaa la sheegaya, laakiin nugeylka iyo xadhigga iyo waxaasi dee waa shaqa dhadig, ma wanaagsana, nin weyne ma wanaagsana. Waaye aad iyo aad baad u mahadsantahay Hiba, waan ku salaamaya, xayaakallah. Waxaan soonayaa reer Boorame. Reer Boorame soo qabanaynaa. Shaashadda qaraaca, culays baa ina saaran, markaa shaashadda qaraaca. Waay, Waraabe miyaa qofka igu qoranta? Soo dhawow.
Maqlaya.
Haye, adiguna waa gobolkee?
Waa Boorama.
Waay, aad baan ku salaamaya.
Aad baa kuu salaamaya Liibaan, ina badho male.
Waay, aad baan ku salaamaya. Waa dee taas waa naanayso, waa magac
Haye.
Odaygu lahaaye.
Haye.
Walacay bay u haystaan. Barya Sabaxareed geeye, Quracdheer iyo Ciida Gale weyne dhex geeye, dadkan barya cuna iyo bari male iyo dadkaa soo bartaan. Waay, dee qof aan garanayn weeyaan, waa huuro, waa tiimkii reer huurada ahaa. Marka waanu ka gudbaynaa oo dee Gudub iyo Goda Weyn intay ka yimaadeen ayay bay kaga dhigtun bari male. Miyaan idin sheegay odaygii bari male inuu ahaa odaygii suuqa oo ahayn bakhaarka ugu weyn ku lahaa ee dhuxushiisa, yani iyo hodheelka iyaga weyn ee ku yaalla Shiraaqle 1940 dhuxusha Gudubi laga keenay inaanu ku shidi jirnay, oo Cabdiraxmaan iyo aabihii awowgiiba ay dhuxusha Hargeysa igu keeni jireen. Miyaan taa idiin sheegay? Odaygu waa caana, waraysta, xataa Gudub waa laga yaqaana. Hodheelkii bari malaan geynay halkaas may ku qorayaan, ilaa waa wax buura ka soo dareeray, magaalaba dhex lugeyn jirin. Intuun bay maqleen bari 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 bari, ilmo barya cuna, ilmo bari malaba soo salaama. Waay, gobolka Boor intaas waa kafta, waan ka baxaya. Waayo, meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegeysanaysaan, waan idin salaamaya. Laakiin block buu gelaya, intaanan ku saarin block baan ku gelinaya qofkii yani ka leexda dee mawduuceena aynu u soconno mawduuceena. Salaamu calaykum waraxmatullah, Kayse.
Calaykum asalaam. Waan ku salaamayaa Liibano.
Waa kaa qaaday, adna waa gobolkeeda?
Waa gobolka Maroodijeex iyo Xaraf.
Waaye, Xaraf dee Maroodijeex ma tuuri karo, ila nin reer Hargeysaa baana, adigu iska wado. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, yaa halkan dhaafin kara dowladnimada?
Dee wallaahi waxa ka hore dee nin siyaasad wanaagsan loo dee reer Somaliland oo waxa ka hore ayaa dhaafin karaa oon Cabdiraxmaan ahayn dee inaad.
Waayo, aad baad umahadsanta aragtidaada. Waayo, dadka reer Boorama waxaan idin leeyahay five soo qora haddaad doonaysaa inaad soo qabto si aan magaciina dadka uga dhex helo. Qofkii ay been ka noqotona nambarkaagu wuxuu gelayaa block. Blockna waxaa loo sameeyey inaan iskaa dhaafiyo waana barnaamijyada dambena khaldin. Qodobkaasoo caadi maydaan fahmin. Qadkii telefoonada laakiin u gudbaynaa maalmaha soo socda, oo waxaan isugu keen xidhayaa telefoonadii faraha badnaa ee lasoo qaraacayay si labada dhanba aynu uga wadno. Tanna weliba dee hawl badan bay u baahantay, markaa telefoonada ka qiimo badan oo ayarun la qabanaya oo mar walba ka fudud. Marka telefoonadii ayaynu wax weeye u gudbaynaa oo qadkeeni telefoonka screenkuna siduu toos idinku ahaado mar walba, shaashadana qaraaca. Waay, Cabdiraxmaan waa calaykum asalaam. Haya, waa gobolkee adna?
Waa Awdal.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamay, soo dhawow marka koowaad.
Waan dhowahay Caaqil, waxaan ka mid ahaa dhalinyarta aad iyo aad kuugu xidhan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay sidaad mar walba aad wacyiga iyo ma garanaysaa qaabka iyo siday dadku u nool yihiin gobol Somaliland guud ahaan aad u wacyi geliso. Aad iyo aad baanu kugu hambalyeena Caaqil, ku soco.
Waay, horta maanta dhutoola idinmaan dadaal yaraysan oo dee intaan ogaan xasuuqa ka leynayay ilaa aan ku qasbay isaga inuu ka noqdo go'aankii horta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qodobka meesha yaalla waxa weeye, saaka dowladnimadii Ma dhaafsiisnaa Kala Baydh oo ah xadka reer Sheekh Isxaaq. Wixii kalena waa dee niman Gadabursiin bay xisaabsan yihiin. Loolan fara badanna waa ka dhex jira. Odayaal ka hadlaya saami qaybsi, qolo ka hadlaysa ciidan la qarameeyo, waxaasoo dhan lagu darsado militariga, qolo ka hadlaysa waxa weeye miisaaniyado, qolo ka hadlaysa dhaawacii, qolo ka hadlaysa dhimashadii, qolo wabaraysan. Gobolku isdhex qaadaya. Waa markaa aragtidii beelweynta Sinjiga Samaroon Siciid baa yani isdhex qaadaysa, waana normal markay chaos intaa leega dhaco, xasuuq intaa leega dhaco oo dhimasho intaa leega ay dhacdo, in oo shacbigii iyo dowladnimadiina ay kala baxaan. Waxay imanaysa dee period of disconnection, yani inay dee wixiiba networkiiba dee isla xumaado. Marka aragtiyaha faraha badanlana waa imanaya oo yani dee meeshii waxaa ka baxday nidaamkii dowladnimada, law and orderkii, oo dee dowladda lafteedii iyo orderkii iyo lawgii iyo maamulkii iyo madaxweynihii baa dhibaatadii geystay. Marka sababtaasay dowladnimadu dee dib uga baxday. Marka madaxweyne tala xumeeyana waa mistake weyn, maaha shacbiga lama mid aha iyo madax dhaqameedka, waayo dee isagu waa xukunkii ayuu dee la yidhi ka shaqeey. Marka shaqadii qaranku hadday khaldanto, dee qarankii iyo dadweyne waa iska hor imanaya. Taasaana dhacday. Intaasoo mushkiladoodoo yaalla. Horta isaga hadduu idiin yimaado maxaa dhacaya? Boqoshoba idinku yimaado, ila waa madaxweynihii Somaliland.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma isagu haddii uu noo yimaado oo uu garowshiyo wixii meesha iyo genocidekii ka dhacay, uu garowshiye ka bixiyo oo uu dadkani uu xaal mariyo, haddii ay tahay saami, hadday tahay wixii meesha ka dhacay, waxa weeye dee waa waxa weeye waa way la garanayaan dadka gobolka Awdalna waa dad waxa weeye
Marka waxaad leedahay ilaa mushkiladihii la xaliyo, isagoo waxba xallin, hadduu bal imika berri subax idiin yimaado maxaa ka dhalan kara?
Dee taasi waa doqonnimo, waa waxa weeye waa wixii ma garanaysaa marka horeba uu sameeyey. Haddii uu mar labaad ku celiyo dhaqankaasi isagoon wixii aan nabarku halkiisii isagoon ugu tegin oon dhayin, haddii uu isku dayo inuu gobolka yimaado, dee waa nin waxa weeye fawdo kale iyo isku dhac kale un wada weeye oon diyaar u ahayn
Kalsooni intee leeg baa ku qabtaan inuu yahay nin dhayi karaa nabarrada idinku yaalla?
Wallaahi aad iyo aad bay u adag tahay, waa aad iyo aad iyo aad aad iyo aad bay u adag tahay in arrinkaa ka dabaalan karo. Waxaad aragtaa wasiiradiisa iyo rakaabkiisu noocay yihiin. Xataa way ku fashilmeen wasiiradan uu soo xulay gobolka Awdal ka soo jeeday. Kuwa waa kuwa isaga laftirkiisa kula taliyey in arrimahani ay arrimo fudud yihiin oo uu ku socon karo oo dadka caburin karo. Marka waxa weeye arrinkaasi kama dabaalan karayna la tahay annaga haddii aan ma garanaysaa si toosa aan loo eegin oon ma garanaysaa Somaliland oo dhani aanay gacanta soo gelin ama aanu dee rakaabkiisa wanaajin.
Aad baad mahadsantahay. Ma maqlaysaa? Waayey, waxaan filaya waxbaa ka xun khadadkeeda iyo farsamadeeda. Cabdiraxmaan.
Caaqil, waa ku maqlaya.
Mushkiladda intan leeg ee uu faraha la galay ee talaxumada, waxaad leedahay nin xallin kara maaha oo kalsooni buuxda kuma qabno, oo way adagtay siduu Cabdiraxmaan oo kale u xalliyo mushkiladan gobolka taala.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaad aragtaa saansaantii maalmihii lalahaa buugga ha lagu soo bandhigo ee isagii xukuumaddiisu ay kala laba hadleynayeen, ha la soo dhigo, iyo haddana ay lahaayeen moogtahay. Markaad hordhacaasi iyo qaabkii wax u socdaan aad aragto, waxaad is odhanaysaa dee niyahow waxyaabo kale hadday soo biiraan gobolka ama gobollada kale ee Somaliland ka mid ah, niyow aad iyo aad bay ugu cuslaanaysaa madaxweynaha, iyadoo miracle dee uu dhaca mooyaane dad kale oo dee aad iyo aad u tafa uu dee ishayar gareeya mooyaane, oo isaga laftirkiisu dib iskugu noqdo madaxweynuhu.
Muxuu u tacsiyadeyn waayey dadka intuu soo fadhiisto national TV-ga uga tacsiyadeyn waayey dadweyne hadduu xataa Borama ka baqanayo?
Wallaahi waa gaabiska u weyn ee waxa weeye dadkan ilaa imiga ay la yaaban yihiin weye, madaxweyne dhan oo ummadda matala oo dee waa dhacayo, qadar bay ahayd inay sidaas u dhacdo, laakiin at least waxay ahayd inuu bal idhaahdo maxaa dadka lagu dhayi karaa qalbigooga, sideeba wadajirka dadka iyo Somaliland dadkan sideebaa laiskugu soo dhaweyn karaa inuu idhaa bay ahayd moogtahay. Ilaa maanta waad arkaysaayo dee reerkaa kale eegna Ciise iyo Samaroon waa is hortaagan yihiin. Waxa weeye taa laftirkeyga weli uma hayo xal waara.
Marka waxaad leedahay nin wax xallin kara maaha Cabdiraxmaan.
Exactly, de waynu aragnaa caaqil, de miracle dhaca mooyaane.
Marka Cabdiraxmaan nin xalkaa keeni kara maha baad leedahay?
Dee saasaanu is leenahay imiga markaanu aragno, waayo waxa weeye waad aragtaa.
Gabadha iyaduna soo gashay, waan ku salaamaya. Ma gobolka Salaam.
Salaamu calaykum min adeer.
Waar Cira Dhukur wadankii u wareeriyey yaa naga dejiyo talo.
Adigu gobolkee tahay?
Aan reer Hargeysaan ahaye.
Nin xallin kara ma yey dhibaatada ka taagan?
May, kani mid xallin karaya maaha.
Abtigii waan ku qaldana, waan ku qaldana abtigeeda.
Ma dadkii codeeye baan ahay?
Aan ku cad.
Dadkii ka codeeyey baan ahaa dee berigii Liibaan oo adaan dee ku raacnay.
Waad leedahay waan ku khasaaray.
Oon ku khasaaray.
Waaye, adigu markaa ma Garxajis baa tahay mise beelihii kale ee Hargeysa?
Maya, anigu Garxajis baan ahay, siib ahaan xagga Liibaan baan kasoo jeedaa.
Waaye, soo dhaweyntii Musabixi ma ballaadhnayd ee qiimaha lahayd ee aa qabateen daamaha waxa weeye Musabixi dhalay oo dhani, aad baa taa horta laydinku ammaanay, ta koowaad. Ta labaad, daarinta qaranka ka taagan ummaddaa la wada qabtaa. Laakiin qodobka aad ku khasaartay ee aad isleedahay waanu ku khasaarnay, waa khasaaray u weynaa, muxuu yahay baad isleedahay? Bal qodobeed.
Khasaarihii weynaa ku khasaarnay wuxuu noqonayaa inaanu ninkaas dee maxay hayde isugu dirnay dad oonu isaga dartii dadkii intaan isugu dirnay codkii siinay, aanu islahayn dee Somaliland Muuse waxaanu ka diidnay ayuu dee isagu sixi doonaa, laakiin wuu kasii daray. Muuse nin adag buu ahaa, Muusena anagu imika raacsannahay.
Waxaad leedahay iminka taageeradii aan isaga shalay u hayay maanta Muusaan u haya, istakfirullah baan leeyahay.
Maanta Muusanu hayaa, istakfirullah baan leeyahay.
Waan gartay. Haddii maanta ay tartamaan isaga, Kaah iyo Kulmiye, isaga iyo Muuse hadday tartamaan, ama xisbigii Kulmiye iyo Wadani, ciddii doontaba ha ka sharaxaane, yaad ugu ridaysaa?
Anu Kulmiyaan ugu ridayaa.
Ku dhaara.
Kulmiyaan ugu ridayaa wallahi.
Laakiin marnaba lagama yaabo inaad Cabdiraxmaan ama xisbigiisa ugu rido, ciddu doonaa ka sharaxay.
Marnaba xagga inaanu kacaa ku sheegin.
Ma aad baad isaga qoomamaysay markaa tii horeen ololaha aynu nidhina mar xaggan tagnay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxba horta kumaynaa khaldanayna, qabyaalad baynu ku ololayn, qabyaaladuna dembi maaha. Habar Jeclay.
Qabyaalad baan ku ololeynay haddana.
Reer walba qabyaaladu kusoo ololay.
Qabyaaladii in laga garaabay.
Laakiin Isagaa Cabdi khasaara, marka isagaynu ku khasaarnay, qabyaaladii kumaynaa khasaarnay, laakiin isagay ku khasaarnay. Taa ma Hadda isagaynu shaqada ku khasaarnay Cabdi khasaara.
Isagaan ku khasaarnay.
Waa sababta inuu Cabdigarxad soo dhan bixiyeen Cabdi khasaare.
Isagaan ku khasaarnay.
Laakiin taladii Musabixi markaad soo eegtiyo taladii Ciro, keebaa tala qabeena?
Dee Muuse tala qabeena. Muuse taladiisu nin dee waxna dila waxna nooleynayuu ahaa Muuse.
Cirana?
Dee Cirro ma dadkii halkaa lagu xasuuqay Boorame warafka lagaga soo saaray buu ka hadli waayuu taxsiideyn waayey.
Dashada qaraaca waan gartay. Xaaladda Boorame iyo Salal ma aaminsantay Ciro inuu ka dabaalan karo?
Wallaahi xaaladda Boorame ka taagan ilama aha inuu wax ka qaban karayo, waayo maalinkii koowaad buu wax ka qaban lahaa.
Maxaa odayga inigaasa ku kalifay, haa iyo maya?
Liibaana waan ku salaamay adiga hablahaba.
Waan kaa qaaday, soo dhawow. Adiguna reer Hargeysaa tahay?
Ah, waan dhawahay Liiban, thanks. Reer
Waay, inanta qofka hadlaya mooyaane intiina kale horta miyuudii yara gala. Reer Boorame waxay yidhahdeen ninkaasi talaxumada isagaa noola yimi, carruurta isagaa naga xasuuqo, gacmaha dhiig la galay. Xalkuna waa xal ballaadhan, kalsooni buuxdana kuma qabno ninkaasi inuu xallin karo. Yacni taasi markaa waa waxa weeye masiibo lagu daray masiibo lagu daray masiibo. Qofkii la rabay inuu xalliyana dadkii uu wax ka soo xallin lahaana aanay kalsooni ku qabin. Marka dee yacni gebigeedba waa masiibun. Marka haddii Haddii lasoo koobo, waa zero lagu qaracay, zero lagu qaracay, zero zero buu taagay. Adiguna markaa ma gobolkeed ka soo jeedaa? Shaashadda qaraaco. Madha Hargeysaa tahay? Awal qofkay ku qoranta awal de waaba Habar Awal malaa.
Yes, reerkiisa ahay.
Waay, sidee u soo dhaweyseen haddaad tihiin beelweynta Habar Awal in Muuse Bixi abtiyaashii ay cirka dhulkaba ka gariiriyaan oo daantii dhammaydba ay gariirto?